Daahirow, maamo maalin hore reer Jalafa oo 70 sano jirtaa, nin madow wuxuu ka dhici raba lacag moogtaa bangiga kasoo baxday. Maamada labalugaataalee uu kacda, biskooladan way ka qaada, ma ogido?
Haye.
Wararka dhan oo Maraykana lagu soo qoray jaraa'idada dhan.
Haye.
Ka sheekay, xabaduu ku dhuftana gacanta way ka sartay, bas koray uga tuurtay, biskoolada way ka qaaday.
Haye.
Marka hadda waxay leedahay maamo reer Jalafa ma taqaanaa? Maha muxuu aqoon weys reer Jalafa, aniga waa naga horeeyaan.
Daraja waa taqaanaa, waa taqaanaa qoys.
Yaa Daraan Caydiid caadi ma ah.
Daahir, ninka Sweden u ordo, ninka Sweden u ordo maamada sheeganaysa ciduu ma taqaanaa?
Waayahay. He.
Oo ma jeerteen, waa nin la yaqaano.
Adigo qolada raba ha ahaadee, adigu waxaan leenahay hooyadana ku raadinaysan leenahay. Taasi ceeb ma ah.
Daahirow, nimankan wax soo qorqoraya blog soona ma dhihin, waan bloogay.
Ha ha, block.
Blog iyo mute baan isugu daray weliba. Ah, waa jecla waxaan sameynaya, waa jeclahay inaan sheega, moogtahay. Sida kale dad ma bloogo, kuwii caynaya xataa jooga mute ma saaro.
Haye. Aadan, haye, xagee joogtaa? Ninkaan naag la'aan baa ku dhacay, Sheekh Aadan leeyahay. Ninkaan bal faatixada caawa aan akhrino.
Ha ka sheekaynin. Aniga maa igu dhaga hadlaysaaday.
Maya, wallahi bilaa, waxay naag la'aanta ku dhacday waa Sheekh Aadan.
Waa habeen hore inuu lacag badan soo bandhigo.
Ma ahane, ninkaan naag la'aanta maxay ku dhacday?
Suldaanka ama wax lagu xidhay inaan quraan saarno wey. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sharcada bootada kaaga dal wuxuu kuleeyahay suldaan gacan iyo bidix islaafan jalaa kulaha markuu booteenayo. Sheekh Aadan gacan lug islaafan ku jibinaa kulaha ya.
Ha ha, sama arkin boodadiisa.
Orana wada, orana wada sheegay.
Waayo horta wadaadkan kaas kale, horta kaas kale kan ma iimaan laha oo lacag uma baahna. Kaas waa mid lacag u baahan oo xayraana, laakiin kan lacag u baahna, kan naag u baahan yahay.
Maya, suldaan xayraan waa ma garad markaas isku booteenaya, gacan lug islaafan ku jibinaa uu leeyahay.
Wuxuu ku leeyahay Sheekh Aadanaa sixray on taagay.
Wallaahi billahi.
Niyo waa laga yaabaa inuu itaago, waa laga yaabaa, waaba yaabanayba.
Ya.
Quraan saaro wey.
Aniga waxaan u maleeyaa saad lacagtaada yartaa u haysatay inaad ka dhimato adoon ka raaxaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa
Habeen kasta meesha yartaa lagugu sixray, baraagtaana lagugu sixray, qofna baraagtan waa ka dhammaan la'da swimming poolkan.
Maalinkii markii la sooman yahay kadibna taraawiixii lasoo tukado, habeenkii laskama seexan karo ilaa suxuur iyo afur iyo waqti cunto badan la cunayo. Marka in exercise la sameeyo waayo, one hour oo dabaal iyo one hour oo gym oo cardio in la galo waayo, orada.
Haye.
Six packs in saas dee, maadaama weli aa iska bulaayo, gabdhaha waxay fiirinayaan ninka waa inuu six packs leeyahay, marka six packs in la keep gareeyo wey.
laakiin
Ya.
American passport, European passportna waa haysataaye. Niyow, arrinta iga dabagey, waxbaa kaa qaldan, xisaabta wax ka qaldan.
Gabar Habargidir oo Sacad oo reer Maxameda haddaa isiinaysid niyo, diyaar ah.
Ee hadda ama doqdigaagta haddana kuu keena tan ima anfacdo.
Maya, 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 waxaana daawanaysaa meeqo kun oo qof, yaa arrinta ka laaban kara?
Ama naa dhooley gabar ba kuu keentay.
Amnaha dhoole, maasha Allah, Ilaahay khayr siiyo. Waa aad aad ila shaqaysa, laakiin gabar yar waa aad u yareed, yaraanta age difference.
Tan yar naag maa yaraan leh, tan yar u fiicane ma nafaqaysad.
Maya de, waxaas waa odayaashii hore. Aniga qof waxaan rabaa majuur ahoo aan sheekaysan karno oo nolosha wadaagi karno ya.
Labay mid tahay Nin psychology oo maskaxiisa ay kugiisa u weyn yahaana.
Haye.
Labay mid tahay: gabadha hore aad qabtay inay ku inkaartay amay ku sixirtay, ay kaa sixirtay naagaha. In Sheekh ninka la Suldaan Xasan Diine oo beri dhawato ku sixray oo kaa taagan naagaha, labadaas baa dhib ku haysataa. Tan saddexaad waa inaad adiga tahay yabaal miiran oo doqdigaag aad tahay oo hadba aday tan maya tan oo adiga aa iska tahay dadkan oo mogtaa guurka waa god mugdeed gacanta gelinaysa, mogta wax kaa
Daahirow, tan waa la iiga daran yahay, waana la soomanaya, ma fahanti? Saacadii bara iga hartaada 2 saac wax ka dhiman.
Daahiro kuisoy soy singala.
Taam, ani weligay ma guursane, maxaa single? Single waxaa la dadka aadan intii la guursada la furay. Daahirow, video waxaan arkay.
Ma kugu daraa meeg ha kuu qaadatay habeenkii korkaaga?
Maya, ani Aadan isma geeno, walaalkii waaye.
Ya.
Meeg ha kuu qaadatay, ma kugu nikaaxiyaa?
Hadduu dahabka soo dhiibaya, horta wax dahab guriga u yaalo dhan horta xawaaladaa soo dhigo. Haa.
Diyaar waa diyaar.
Kadibna biyahaasa isla gelaynaa. Fiiri, waa soomanaya, ay dambaajinayna.
Sheekh Aadan, Sheekh Aadan, Sheekh Aadan, yaa lagu waalin. So anytime waa soo qarxi kartaa haddaba.
Daahirow, Qalbiga i xanuunay.
Ah, waa lagu soo qarxi karaa, sheekh, oo ka fog arrinta ayada.
Daahirow, Video jiis hadda aragtana balaayo iyo masiibo waa aragtee. Video waxaan arkay qalbiga i xanuunay oo wallaahi yacni oo ilin baa waxay iigu soo istaagtay afka hore.
Gabadha carruur ma lahaan jirta markii hore?
Hadday saa carruur lahayn, xay dhibay leedahay naagtiisa wey. Aniga muudan gala sheekaystanayo dadkaa baabi'inina. Maxay tahay waxaa ka hadlaysiin? Carruur, carruur maxay tahay? Muxuu carruur nin xaarka laga qaadayo oo laga dhaqaayo xuu carruur ka ogyahay? Hor dadka ummadda Ilaahay nabadgeliya. Ninkii gabadha intaasi habeen maal riixaysa xagee ii biin gareeya.
Bal hadda asoo sariir saaran oo ay saxarada ka qaadayso saas ugu kibraa, ka waran nimankan Soomaalida ya wallaahi bilaa yaabay leeyihiin.
Maya, waa may ka tagtay ayada, maxaa ka fadhiisay?
Guursataan oo aad ka daba carartaan oo baad hadhow waxaad rabtaan inaad ragga oo dhan aad hal meel wada dhigtaan.
Oo Yaasiin, oo adiga isku mid aad tihiin kii dhahay meel kale u socdaa.
Laa ilaaha illa Allah. Aniga Ma jirto gabar aniga Yaasiin ah iga sheeganaysa xitaa ex-keygii.
Adaa dhehi naagahan ha guursanina Soomaalida ee naago kalaa idiin hayaa.
Haddi waa problemka, waa buuqan maalin walba meeg baad noo haystaa.
Ee hadda kulligeen isku mid aad tihiin dee.
Ma isku mid ma nihin.
Gabdhaha Soomaalida masaakiin waaye.
Annaga yaana tijaabiyey? Annaga kuwiina tijaabiyeyna waa kuwana meeg ma noo qaadan karaan. Markaa waan wanaajinay, si fiican baan u wanaajinay. Fiiri, nin xuna intaad guursataan baad hadhowna waxaad rabtaan inaad ragga oo dhan aad burash xaar le marisaan. Macquul ma aha, absolutely macquul ma aha. Marka gabadhaasna khayr Allah siiyo xaaskee.
Bal gabadhaas fiira hadda bahalka u gelinaysa balaa idin xanaanaysa.
Fiiri
Annaga maxaan u arki weynay gabdhahaas baariyiinta ah? Maxay nooga leexanayaan annaga? Fiiri.
Sheekh Aadan waa waashe, Sheekh Aadan waa waashe. War Sheekh Aadan ha loo soo duceeyo. War Sheekh Aadan waa ku dhifay. Sheekh Aadan had Sheekh Aadan si fiican u dhegeyso.
Ha.
Maxkamadda iyadoo sheeko socoto inta kasoo dhex baxdo, annaga sheeko iyo nolol baa nacnac iyo waa baxa iyo haddaa baxayso waa degi kartaa adoo macssalaamin. Macsalaama, aniga waa baxayaa asaan waa waxaas. Maxkamadda laga yaqaan meesha meel cadaab wey, waa lagu xushmeeyaa. Haddaa imaanaysid, haddaa sheekaysanaysid, qaybta lagu weyneeyey. Haddaa tana waxaa nagu samaysan disturbing intaan ku weyney, waxaa tiri waryaa, waryaa, yaa i weyney, yaa i weyney. Waxaagaas ka shishataa isri afaarihiisa ha kala kacsado ee cimrooyinkiisa iyo ilaah kuma samadiiday xarabkiisa wixiisa dadkaa tusto. Waa ku weyneeyey, sheekaa noo socotay, annagaa dacwad noo qabsatay. Yaa i weyney, maxaa lii weyneynaya? Atatatata way way way. Marka kale
Abtigaa ku qabtaa, abtiga ka leex, Daaro, abtiga ka leex.
Marka waxaan leeyahay hala weyneeyo, hadda i weyneeyo, waxaan tusinayaa.
Maana. Abtiga sheekh waa ka wareeji.
Galmud, Galmud, Dairo, Dairo, Galmud, Galmud, Galmud. Maantii waxaan idinku bishaaraynayaa reer Maka mar walba ay soo wacaan, waxay diyaar u yihiin waalidiintiin inay u soo cimreeyaan.
Aabaha markuu habeenka ku dhalay waxaa la qaatay inuu qaaday heesta laada gargaaraay midigti. Sababta ma taqaannaa? Bax, tigid gooso, xaramka Ilaahay tag, aabbaha u soo cimray.
Insha Allah. Marka qofkii raba WhatsApp numberka culummada WhatsApp group ay leeyihiin waxaa ka helaysiin fideoga aniga pinka aan saaray, fideoga labaad profilekayga taga, fideoga labaad fiiriya pinkaas, numberkaas WhatsAppka ka soo xiriira. Culummadii reer Maka ilaa iyo 70 ayagaa jooga, cumraday soo maraayaan, dawaafkii Kacbada 7 jeer, saacigii 7 jeer, inta way kusoo duubayaan iyo ducadii waalidka loo duceynayo.
Adiga maxaa noogu
Muuqaaladii WhatsApp ay kugu soo dirayaan.
Maxaa u soo laabatay?
Niyow, arrintaasaa rabay. Mar walba culimadu way dhahaan, Daahir adaa u tegay cumrada, u sheeg, noogu sheega dhahaan. Ma fahant? Ardada jaamacadda.
Hadda maxaa noo tiri macsalaama marka?
Ma fahant?
Haddaa nagu soo laabanayso.
Haa, maya, waxaa rabay inaa dabaash sii galaan rabe. Hadhowna soo laabana Barnaamijkii jikada sooma samaynayno.
Dabaasha gal. Hadhow soo laabo.
Haa, waa inoo hadhow, insha Allah.
Sheekada noo wad soo sooyi.
Sheekada waa la wadaa, Daahiroo nafa ahay. Gabadhan ha laga hadlo, miskiintan la dulmiyey ma arkino.
Maxamed kada waa lahaa, Maxamed kada waa sugaan wacay.
Wallaahi qalbiga ay xanuunay wac ninka. Gabadha xataa saas uma fiirina, uma dayaaya, Daahiro. Waxaasoo kale qalad waaye. Gabar dhan aada saas u dayeynin gabar kaarta noocaas intee nooga timi?
Allahu Queen soo sooyey, weligaaba saas uma beer jilicsanayna, maxaa?
Maya dee abay, owlaada in qof lagu dulmiyo la dhaho oo saxaradaada iyo dhibkaaga qaadayo inaad tiraahdo naa kale ku korgursanayaa ee wax ma dhalaysa, qalbiga aad jebisid. Waxaa kaaga fiican ayadoo faraxsan oo happy ku ah inaad samaysid, moogta.
Muxuu waxaan Muxuu dhalaa?
Soo uu yahay ninkaan qabiilkee waay?
Waxaan Waxaan asaaba jiis ahbe.
Ma aqaan wuxuu yahay. Gabar dhan oo adoo rafaadsan waryaa Sacuudiga uga timid, saxarada ka qaadaysa, dhibaatadiisa la kicaysayo, walaashiis la kufeynino,
Qabiilkiisa noo sheeg.
Jeelo waay.
ehelkiisa la kufeynino, oo ayada garab soo istaagtay inuu qalbiga ka jabsho.
Waa Maxaa ka qaldan?
Waxaasoo kale qalad waa cuqubaa laga istaahila. Oolaadan Ilaah baa noo sheegay, qofkana Ilaah wuu siin karaa moogtaa.
Queen Soysoy. Queen Soysoy.
Asagaa ku faanayo oolaad waa dhalaysa ayaa la yiri, ayada ma dhalayso. Asaga laftirkiisa muxuu ka ogyahay? You never know inuu dhalay in kale. Muxuu ka ogyahay hadduu naag kasta uu guursado? Ilaahay laga boqay.
Soysoy. War su-aalaan ku weydiinayaa.
Waryaa, hooyo waxaa jirta Yusuf Yaasiin dhamaystay. Hooyooyin waxaa jiro Fiiri, maya, waa weydiinay, aan dhameeya, Yaasiin waqsiina.
May su'aalaan ku weydiinaa, no?
Hooyooyin waxaa jiro intii oolaad la siiyey 5 sano, 6 sano oolaad raadinaya, iyagoo oolaad haystay. Fiiri, kadib uu haddana Ilaahay siiyey, qaarna aanba Ilaahayba siininba. Marka ma ahan inaa oolaad la isku caayo qofka qalbigiisa
Hadday jeceshahay maxaa kala hadday jeceshahay adaa ku jeclay.
Jecel ah qalbigeeda oo inaa kusoo taagnaatay jecel waxaas.
Inaa hadashaa la rabaa dee soo adaa ku jeceshahay.
Yaasiin waa hadal.
Moscow, sug, su-aal anaa safka gal, anaa kaa soo wareeyey.
Ay Yaasiin
Fiiri, waa kaa qaaday saaxiib, soo dhawo. Kuwii Soysoy, gabadhaanayti marka ay ninkan guursanaysay ma saanu jiis u ahaay mise isagoo fiyoobay guursatay? Haddii ay guursatayna?
Asagoo fiyow saan u malaynayo, ma ogi, iyo asoo jiisa waxay gursatay.
Haa, marka gabadho asagoo fiyow hadday guursatay oo gabadhaa dhabankaa leh oo raxmadaasayti iska leh, wallaahi inaysan dhulka dhacaynin. Isagaa ku khasaaro qaba. Yaa raba hadeertaan guursanaya isaga ninkaadiisaba caag lagu qaadayo? Yaa shahwadaada maxay taraysaa mar haddaadan socon karin oodan gabadha xambaari karin? Dad yahow, rag waxaa jiro qaarkood, ama rag keliya ma ahee, dadka qaarkood waxaa jiro dad aanan u qalmin in asxaan loo sameeyo. Bal hadda fiiri, meeqaan dad intaan caawinay oo Daahir xataa uu maaragtay hormuud ka ah, intuu caawiyey maalmo ka bacdina, xataa bil ma ahayaa, maalmo ka bacdi, isbuucyo ka bacdi, ee qol intay soo furtaan mayg u qaadanaya isla dadkii caawiyey. War dadka qaar baa jiro wax loo abaal loo galay iyo kuwo aanan abaal loo galin. Dadka masaakiinta ah, dhalinyarada aboowe ku dhahayo, aboowe abaayo ku dhahayo, dadkaasay axsaan u sameeya. Laakiin ummadda kaleeto isqaaqaafinaysa, kuwaasay ka leexda, waaba koray u taagan yihiin.
Yaasiino,
Gabadhaan dhulka ma dhacaysa xataa, wallahi garoobnimadeeda, wallahi.
Yaasiino, haddaana tii maxkamadda waa fududaana masdhihi karnaa oo gabadha ninka waa isjecel yihiin.
Ma ha isjeclaadaan, laakiin hadalka fiiri, hadalka meel xun buu kaga dhacay. Fiiri, waxaa jiro fiiri, gabdhaha sida doonta loolama hadlo.
Nin wax bartay.
Yes, waa lagu qayliyaa ama waa la canaantaa wax saasa, laakiin waxaa jiro hadallada qaarkood micnahee qalbiga meel gunta hoose ah bay taabanaysaa, ma fahamtay? So hadal kasta afkayga waa furan yahay looma hadlo.
Fiiri niyo, fiiri horta, Ilaahay jazaarka waa necab yahay oo Ilaahay subxana watacaala jazaarka ma jeclaa. Sida caadigaana doqontu waxaa la yidhi nimcada agtaa lama oga qofku doqon hadduu yahay. Gabadhan iyadu hadda waxa u arkaa inay iyadu nafteeda dulminayso. Aniga kulle qof walba fikirkiisa markuu hadlo, sababtoo ah dee qof xaaladda ku sugan oo wanaaggii iyo sharafkii iyo waxa weye ixsaankii aa u gelaysay garan la riisan ay ula sii joogto ma leh. Ma Ilaahay laa yukallifu Allahu nafsan, nafna Ilaahay ma kalifin. Dhalmada Ilaahay baa bixiya. Taas waxyaaba waxa jira aan la isku ijaafeyn oo la isku cayn. Ilaahay cidduu rabo wiilal iyo gabdhuu u buuxiyaa, cidduu rabo waa ku imtixaamaa, cidduu rabo Ilaahay sabirkoodu ku eegaa. Waa biqudratillah weeye, taas waa wax Ilahay xaggiisa ka yimaadaa.
War gabadhan haddaysan waxba kuu dhalin xataa, gabadhan waaba noocii la iska fiirfiirsanayo waay, sida bombale.
Waa ka baxayaa isugaasuna waa ka bax marka waxaan kaga baxayaa.
Qoftaan oo kaleeto abo waxaa weeye waa dhalo oo kaleeto, waa la ilaaliyaa si camal.
Hadda isugaa ka baxay Yaasiin, hadalka in la qaybsado ku qurux badan yahay.
Hay hay hay.
Ha lander ha qiiroon, qiiradana ka daa. Fiirinaad marka waxa weeye Ilaahay nafna ma kalifin, gabadhuna waxa weeye inay iskalifto waa laga fiican yahay. Haddii ninkan jiiska ah wanaaggii ay u sameynaysay, saxaradii ay ka qaadaysay, macnaha waxa weeye jacaylkii ay tusaysay, hadduu garan waayey oo iyadii macnaha emotional uu ka dhigayo oo uu leeyahay waxyaaba biqudratilaahi oo iyada macnaha waxa weeye uu bulshada dhexdeeda uu macnaha dee uu leeyahay waxba dhali mayso iyo dhalmadii baa ka guurtay, wax saas oo oranayo, tinaadeer ha ka tagto. Yaa kalifay? Reason ula joogto ma leh. Aduu qof qalbiga ku jebinaya oo wanaaggaaga aan jeclayn, reason ula joogaysa muxuu yahay? Bacda niyo banaanka ku tuur niyo kalabkana kiisana gubeedka ah, waxaasoo kale niyo bakti weeye. Qof adigu bal ka soo qaad example, adoo sariir saaran oo waxba aan awoodin, qofkii ku caawinaya haddaa kusoo jeensata ka waran, oo kelmado uusan kaa istaahilin aa ku tiraahdo, ixsaanka noocaasa dee anuu dumarka markaasoo kale waa markaa dumarka Soomaalida yiraahdo niyo iyagaaba dumarka Soomaalida u dullay aade waxba aan fahminba, qofku caynayo ku ijaafeynayo baa kasoo agtoosaysaa. Ruuxaan dabada laadka gelin niyo baktiga ah.
Nin wax bartay oo marmarka qaarkood xataa qofka hadallada xun markaa ku tiraahdid, waxaa laga yaabaa isla markaas inay kuu dhoola cadeeyaan oo kuu qoslaan, laakiin meel xun intay ka taabataa ma hadhow xataa soo gocanaya hadalkii oo maalmo ka bacdi ama saacado ka bacdi qofkii ay xanuujinayso. So marka hadallada qaarkood ma la iska dhaho. Wixii kaftan ah waa kaftan oo la isku yaqaano waa kaftan. Ma garanaysa hadallo dadka isku tuurtuuraan oo dad is yaqaano, laakiin hadalkan oo kaleeto oo hadal weyn waaye, hadal weyn waaye. Gabadhan janis ay siisay isagoo jiisoo xataa niikin karin oo howlaha qaarkood qaban karin, shaqayn karin oo maanta gabadha jeebkeeda wax soo gelin karin, waxaasoo dhan ay kula sabraysaa. Markaasay weliba shaqaalo u tahay, qaadqaadaysaa, xamaalaysaa. Haddana intiiba wuxuu ugu sii darayaa inuu, ma garanaysaa, sidaa ku yiraahdo wax laga ogolaanayo maaha.
Laakiin su'aal baa qaba.
War gabdhow, idinkuna ragga aad guursanaysaan iska fiirsha.
Yaasiinow, su'aal Hal su'aal baa kuu soo weydiinaya.
Doqon kasta oo xiniye ka laalaado orgiga waxbuu dhali karaa, ma fahmaysaan?
Ha Yaasiino, hal su'aal baa soo weydiinaya. Soo maqlaysaa? Oraahda markuu oranayo gabadha sidaa ku dhahaya, ma la joogtay mise iyadoo maqan buu leef soo galo sidaa yidhi? Soo la joogtay.
Waa noo soo gudbiyey annaga meesha waa
Way ag fadhidaa, way ag fadhidaa abow, way ag fadhidaa, ma fiirinayo xataa wejigiisa ma tusayo.
Ee abbaaya, marka aduu ninka ha dhaliilina gabadha Fiiri soy ninkii aduu ha dhaliilina gabadha, iyada wax ka khaldan yihiin, sababtoo ah qof saasoo dhan iyada ugu gafaay.
Qalbigay ka gubanaysaa gabadha. Gabadhu waxba kama qaldane, gabadhu waa raaliyo, waa tii jannada gelaysa, laakiin inuu qalbiga
Gabadha waa raaliyo, jacayl weeye, jacayl ahay, jacayl.
Raaliya.
jabiyo ayaa xanuun ah.
Ma raalliyada wax laga bedela marka?
Ninka inuu hadalka u quuro ma ahay xaaskiisa waa sidee?
Raalliyadii wax laga bedelay.
Raalliyada aan damiirka lahayn muxuu yahay marka? Maxay tahay raalliyadu? Qof fiiri.
Raalliyadu waxaa waye Ilaahay baaba ku yiri ninka gabadha ninkaaga u adeec, waa tii bay fulinaysaa. Ninka isagu af xumaan horta ma af xumadan iska daaya dee, nin wax bartay walaal wax kasta ha ku ragga ma aragtay.
Mayma Ilaahay saa ma oran. Ilaahay Yaasiin, Yaasiin, Ilaahay been ha ka sheegin. Yaasiin, Yaasiin, no, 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 Yaasiin, Yaasiin, Ilaahay been ha ka sheegin. Ilaahay gabdhaha muslimaadka ah markuu tilmaamayay oo raalliyooyinka ah ma oran xataa idinkoo khalad la idinku sameynaya ku sabra. Ilaahay ma oran. Ilaahay yaan been laga sheegin gabdhaha raalliyooyinka.
Ilaahay baa yiri kuma eran, laakiin waxaan ku yiri gabadhan waa raalliyo, way adeecday, wax kasta way isaga u sabartay oo ka aamustay.
May raalliyo.
Marka Marka gabadhan niyaho way dulman tahay. Ragga qaarkood waa qalad, gabadhahuna qaar baa qalad ku jiro. War nimanka aad dooranaysaan fiirsada. Rag waxaa jira baariyiin ah ha oo caanamadaashayaal ah oo maaragtay iska jiis caadi ah sidaydoo kale. Soo marka ragga aad guursanaysaan iska fiirsha, ha doqon walba ha iska soo xaraysanina.
Sax.
Ha orgigaba wax waa dhalaa. Naga daaya ciyaarta.
Macnaha waxaa leedahay orgiguba gar waa leeyahay, been maaha.
Orgigana gar waa leeyahay, qoorana waa leeyahay, wax wuu dhali karaa.
Laakiin mid baa kuu sheegaya Yaasiinow, anigu waxaa aaminsanahay mataqaanaa niyahow gabadha Ilaahay fiiri, gabadhu raalliyo waa noqon kartaa oo ninkeeda jannada waa ka raadin kartaa siduu Ilaahay inoo sheegay, laakiin damiir buu Ilaahay kuu sameeyey walaal. Qofka markaa u ixsaan samayso aad sharafto, hadda example waxaa kusoo qaadatay daar baa kusoo qaadatay, hadduu qof caawiyo oo qofkii berri jasaar noqdo, saa dambe markuu u yimaado dee qofkii waa inuu yidhahdaa walaal maxaa kugu dhacay, wanaaggii maxaa wanaaggii igu arki weyday? Waa su'aal. Haddii gabadhu ninka caawinaysay ay Ilaahay dartii u caawinaysay, ay jacayl tusaysay, ay dhahaysay Ilaahay ugu dhowo waa ninkaagiiya, oo wanaaggii u sameynaysa oo ay u sameynaysay uu garan waayey, xaq waxay u leedahay inay iyadu waxa weeye ay macnaha waxa weeye dabada cagka geliso, sababtoo ah dee Ilaahay ma kalifinba, Ilaahay kuma oran isbahdil. Raalliyada khalad ha ka fahminina. Raalliyo markii Ilaahay leeyahay, Ilaahay been ha ka sheeginina, idima oran isbahdila. Ilaahay wuxuu kuu sameeyey sharaf, Ilaahay wuxuu kuu sameeyey damiir, Ilaahay waa uu ku sharfay, walaqad karamnaa bani aadam. Qof karaamaysan baaba tahay. Haddii sharaftaada lagu ciyaarayo, adigu wax aan sharaftaada ahayn ha qaadan. Haddii aad qaadato, Ilaahay dembi Ilaahay kuma os oran qaado. Yaan Ilaahay been laga sheegin. Gabadhu ninkeeda waa adeeci kartaa, waa sharfi kartaa, waa u dheg nuglaan kartaa, jannada waa ka raadin kartaa. Waa sax. Ana hadda waxay soo qorayaan diin ma lihid, ma diinta wax laga bedelay? Diinta waa baranay. Raalliyo Ilaahay waa uu noo sheegay, gabadha ninkeeda adeeco weeye, laakiin raalliyadu maaha ninkaagu hadduu kugu gafo waxyaabo aadan ka istaahilin uu kugu sameeyo, Ilaahay wuxuu ku sameeyey xaq buu Ilaahay diinta kaa siiyey, laguguma xadgudbi karo, adiguna ha xadgudbin buu Ilaahay ku yidhi. Laakiin Ilaahay kuma oran adoo lagu dulminayo, waxa weeye sharaftaada lagu ciyaarayo, waxyaabo qalbigaaga wax yeelayo lagu oranayo, Ilaahay ku sabir kuma oran. Ilaahay yaan been laga sheegin. Diinta bartaniyo.
Nin wax barto hadda waa ninkaas jiiska mayg u qaadanaa marka waayo. Dadkan waxaa laga yaabaa inay prank sameynayaan, inay YouTube leeyihiin, inay wax kala kacsanayaan. Soomaalida lama aamini karo moogtahay.
Annagu saaxiib boosow baran u qaadan mayno mayg, laakiin wixii naloo soo gudbi boosow
Arrinta xaqiijin horta ogaana ninkan jiiska mayg uma qaadan karnaa.
Maxaa la xaqiijinaa? Waaba soo duuba, waa wax yaalo waa
Soy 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 soy
Ninkii jiiska lasoo qabtay waaye, qolkaa la keeno waaye.
Boosow, hal mar, hal mar, hal mar.
Soy, inaad ii kaash, ii kaash.
Hadda ma nin jiisa mayg u qaadanaa marka waaye.
Inaad Yaasiin u kaadi. Nin horta waana salaamayaa. Horta Yaasiino, ninkan iyo aniga iyo dadka meesha rag oo dhan waxay ku jiraan ragga dadka aad role modelka u tahay.
Ha walaal, ninkii hadlaya aniga ma ahayn.
Gabdhaha Soomaaliyeed.
Magacaygunba soo qaad nin wax barto ah.
Maya Yaasiin, adiga anigu adaa rabaa inaan kula hadlo, anaa ku xushmeeyo nuun dee maasha Allah iga weynaa tahay. Haddana ayaan dhaweeto adaa waxaa nagu dhahday naagaha Soomaaliyeed ha laga tago, waxba ma ahan, Marokay joogaan.
Taas waa raggii oo dhan aday kugu daydeen, xataa rag oo dhan gabdhihii waagaas ay la sheekaysan jireen Marokay waxbaa inta laga hadlo isku dhacay. Hadda ninkaan dhaa wuxuu is yiri naaga jiib ahaa jira oo meel walba jira. Marka mar walba waxaad ogaataa dadka kudayashada leh oo nooca hadda samaynaya hadalka Yaasiin oo berigii bay raaceen oo wax magaratada ah. Yaasiinow, nin horta adiga jaaniskan bishaan Ramadaan waxaan ku dhihi lahaa kaga faa'iidaysatid hadalkii waagi aad tiri oo saamaynta lahaa inaad gabdhaha Soomaaliyeed ka raali gelisid.
War ninkaan Maroko ma aadi karee.
Si dadka ano ma garanaysaa.
Boostadaas soo riixaysa maxay tahay? Ninkaan nin Maroko aadi karo maaha, diyaaradda in lasii saaro rabaaye.
Haddayna adeer ninkii fiiri waxaanay dadkii maqleen berigii inta 80 jir baa xataa 20 jir ka tagay berigii markaad tiri Halkaanay yaallaan baa lagu soo qaadanaya.
Maya. Maya. Haba haba maqlee Yaa qaadaya ninkaan Maroko geenaya?
Ma naqaan dee berigii dadka cagaha laidin leefaya xataa waxbaa la sheegaya.
Anigu waxaan la hadlayay nin lixdiisa lixaad qabo.
Laakiin Yasiino, waxa ku dartay waa runtii Cabdiriyare. Waagii waxa ku dartay waxaa tiri gabdhaha Marokiyaanka oo waa raaliyooyin baa tiri, oo macnaha xaalad walba aa ku jirto waa kugu qaadanayaan baa tiri. Taa ku darso. Ha haddaa curiyaan haddaa tahay.
War waa sax, waa sax dee, may, laakiin dejiis kuma jirin meniyo meesha.
Ma ka saartay jiiska haddaa ka saartay?
May, ma ku jirin dejiis. Anigu nin waxaan sheegaya gabadha la sheekaysan karo oo xambaari karo, xoogaa la dheeldheeli karo, laakiin nin isagaba u baahan in xarko lagu xirxiro, derbiga lagu tiiriyo sida looxii.
Horta Yaasiinow, wixii abuur Ilaahay ah ama Ilaahay subxaana watacaala qudradiisa ku yimaada
Waraa asalaamu calaykum. Bal ana ii dhiiba mayga markaas oo
Sii daa, sii daa walaalo, soo dhir wallahu.
Haa, waxaan rabay in aniga hal wax inaa idin tuso. Annaga dumar haddaan nahay, Ilaahay baa na siiyey hibadaas, because aniga ragga disabilityga ah haddaan guursano Waa inaan yo hadlaya.
Dawaal, wax ma rabtaa inaad tustid mise waxbaa rabtaa inaad noo sheegtid? Rabtaa inaad tustid mise waxbaa rabtaa inaad noo sheegtid?
Dee waxaa ka hadlaysaan baan ku darsanayaa.
Warshadaha Ilaahay ha laga fogaado. Warshadaha Ilaahay ha laga fogaado.
Yaasiino, so a little bit back off.
Marxaba, ku soco.
Okay. Waxaan rabay xitaa way kala yaaceen wixii waan ilaawaya. Okay, waxaan rabay ha inaan dhaho aniga dumar haddaan nahay, Ilaah baa noo sameeyey inaan u adkaysan karno dhibka badan oo nin disability oo xitaa lugaha go-an yihiin aan iska xambaarano, laakiin idinka never ever lagama yaabo isagoo xitaa husband as a wife isku tihiin oo gaariga isla saarantihiin, accident dhaco xitaa aan lugta ka go'o, lagama yaabo inuu dul qaato. Maalintaasuu iga dhaqaaqayaa. Marka kalsoonida idinku yar, laakiin annaga dumar haddaan nahay, God bless, God bless them, our women. I mean, inta saar inaa idin dhaho.
Ha in adeer su'aal baan ku darsanaya hal mar, iga raalli ahaada. Niyow fiiriya, mid baa idiin sheegay saaxiibayaalow. Anigu waa arkay nin curyaana oo gabar Soomaaliyeed ay dul joogto oo caawinayso oo ay waxa weye u sabrayso, waa arkay. Mid indhala oo gabar Soomaaliyeed waxa weye ay hogaaminayso oo waxa weeye ay daraaddii mustaqbal iskaga dayso, waa arkay. Niyo maxaa loo arki laayahay gabar Soomaaliyeed oo dhiban nin dul jooga Soomaaliyeed? Gabdhihii markii dhibtu dhacdo maxay ragga uga tagaan? Ile gabdhihiiba waa sabraan oo waa ku sabraan xaaladaha idin qabsado oo Ilaahay idin keenee. Raggu maxay ugu sabri waayeen dumarkooda markay xaalado bini'aadanimo qabsadaan? Mise macnaha raggu ixsaanka iyo wanaagga ma wala ragga Soomaaliyeed? Wallahi
Maba dhacdo dee, waa literally ma dhacdo inta badan.
Rag ma jiraan rag. Nimankaan niman fiican ma ahan, ma fahanta, nin wax bartayo.
Ku socda.
Haye.
Nimankan ayakiyo xataa qaarka dambe barartiska ee maaragtay haddii gabdhihii asxaanku falayayo, kaadida ka qaadayo, garab taagnaayo, isku tiirinayo, wadayo, waxay ku leeyihiin wax ma dhalaysa, naa kalaan raadinayna wax dhalaysa, ma garan.
Waa nin isagiiba tabcaana. Oo inta dambe bastaarka.
Waa mid xun oo asagii tabcaan oo horay gadaal loo wadwado. Marka odayaashan iyo nimankan Soomaalida, nin Soomaali wax yaroo farku tirsa maahan oo fiicane, intooda kale waa isku aqli. Nin Soomaaliyana aqli malahan, moogtihiin.
Teeda kale, Natasha, su'aalaa ku weydiiyo.
Horta nin Soomaali caqli u leeyahay, aabihiin caqli u lahay, odabiirihii oda dhooley caqli u lahay.
Daahir.
Daahiro, waxaa adi rabtaa waa maqnaade.
Hadduusan caqli lahayn, idinkeeda ma dhali lahayn.
Daahir, inaad jiiftaan kuu malaynayne.
Inuu caqli leeyahay waxaa caddaynaysa ujeedaa si u shaqaysanayaan.
Kuwii nimankii hore ma la sheegayo, we talking about this generation. Ani mudan gale.
Laakiin Daahir uu su'aal ma ku weydiiya, saaxiib?
Daahir, arrinaan kaa dabageynaa, kow dheh. Xala Nawaal waa kaa celcelin waaye. Waxaa idhi hadda ma joogo, waxay tiri qabyaaladii ku qaada kuma dhigto. Marka hadda Daahir waa kanaayo iska celi.
Maya, Nawaal aniga fasax Nawaal waxay kale meega qaado 5 daqiiqo Nawaal.
Haa, waa dhahay Daahir, maxaa idhi ayaamaha naar naar waaye, iska celi qolkiisa imow.
Intaad qaado waxaa iga shalleedahay.
Laakiin fiiri Daahir, hadda daya, you don't even
Haa, qaado.
Dhegeyso.
say thank you, Nawal.
Yaasmina meelaa iska geey waay, moogtahay? Yaasmina caraalaa meelaa iska geey waay qaati bilaa.
You should say thank you. Lacagta waa lagu soo diray, Nawal, thank you.
Faataxadaan akhrinaaba.
I received the money.
Daahirow, maxaa la dhahaa, sadaqadii intii dhinayd dadkii aan lacagta bixinin xasuusi, 40 jikaana noo dhiman moogtahay. Baashaan iska dhamay.
Waayahay. Ikaad, ikaad.
Aan iska dhamayno.